Murtida maanta.
Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaa dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaan dhalinta uusan tahay looma dhaga taago. Dhallinyarada qaar kula cimriga lagama dheeraado, haddana qaar nabada seegan oo dhoohan lama raaca buur. Dhallinyarada kula aynigaa ee aad raacayso waata loo baahan yahay inaad saaxiibba ku lahaato, walaala ahaataan, wada ciyaartaan. Haddana hadday yihiin qaar faraha lagaga gubtay oo waalidkood faraha kaga gubtay oon cidna nabadgelinayn, ha raacin oo weligaaba ka foojignow inankanaad raacaysaa inuu yahay nin qof hagaagsan ama inantanaad raacaysa ay tahay qof hagaagsan iyo inay tahay fidmo wale. Dhallinyarada beryo dhaweyto wax laga raysta baa jiray. Dhallinyaro habeenkii meelaha ku dhibta dadka waddada, meelaha istaagta, hablaha moobilka ka booba, waxyaabo badan oo dhibo sameeya ayaa jiray. Olole ayaa bilaysku ku qaadeenoo waa laga raystay muddo. Tii wale inankeedii ay qabsan weyday bilaysku soo qabtaana waxay tidhi inankayga masaajidkaa laga soo kaxeeyey. Haddaba iyada in la xidhaabaa wanaagsan. Bilaysku dadka kama soo qabtaan masaajidada ee way ku hanuuniyaan masaajidka bilaysku dadka. Inankeeda marka ay qabsan weyday ee wuxuu doono uu sameeyey ayay wareerinaysaa, hebelow ii kac kale waxaa ii qabta, inankaygu weligii waxaa ma samayn. Ee waa inaad ogaataa inankaagu halku marayo, inantaadii halkay joogtay cidda la rafiiqa tahay waa inaad ogaataa. Ilmahaaga waa inaad ka waraysaa, iskuulka uu tagayo waa inaad kaga daba tagtaa oo wuxuu dhiganayo ogaataa. Waa inaad macallimiinta waraysataa, macallimiintuna waalidka waraystaan. Sababtoo ah waxa weeye dhibaato adiga ku haysato kolka hore waalidka haddii aanad wax ka qaban adugu ood ciddii wax ka qabanaysayna eedayso, dhibtu aduunbay kuu taallaa. Dhallinyaradeennana aad baa loogu tabcayaa oo kuwii hore way ka qarash badan yihiin. Maanta kharashkooda, iskuulkooda, madariisadooda, jaamacadda la geynayo waa aragtay kharashkeeda. Kii waxaasoo dhan dadka kharash garaynayey ee waalidkiin waxaa kharash garaynayey inuu noqdo mid faraa laga qaado oo aan jirin oo weliba dadka dhiba, dee waalidkii dhibashay ku tahay. Haddaba waxaan waalidkaa wax ka qaban karaa waa inay ilmahooda ciddu la rafiiqayo ogaadaan, waa inaan hadhow bilayska eedayn. Adigu naftaada eedee, adaa ubadkaaga sii daayey, kuwii ku ebhinaya ku waaninayana haddaad sidaa tidhaaho adiga ayaa ka sheekayn doona waxaa kaaga yimaada. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaadaliintu uusan tahay looma dhaga taago. Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana ka dhawaaqaaga maqan looma wada dhaaf. Dhallinyarada qaar kula cibriga lagama dheeraado, haddana qaar dhabbada sheegan oo dhoohan lama raaca buuri. Barnaamijka murtada maanta halkaa inoo joogo.